Kadib safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku tegay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, taasoo ugu dambeyntii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax natiijo la'aan ah kala soo laabtay gudaha magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, shalay gelinkii dambe ee soo gaaray gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Kulmaan kala joogsileen ayaa xalay madaxweynuhu wuxuu la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka, qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland, sida laga yeeli lahaa arrinta Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya iyo xilligan waxay qorshanaysaa in maamul cusub oo la magac baxay New Jubbaland ay doonayso inay ka dhisto gudaha magaalada Garbahaarey ee maamulka Jubbaland. Dowladdu ayaa xilligan waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo xoogan, taasoo ay doonayso maamul liddi ku ah Axmed Madoobe inay ka dhisto magaalada Garbahaarey ee gobolka Sigado. Kulamo aan kala joogsi lahayn ayuu madaxweynuhu xalay wuxuu la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdibarre iyo weliba qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka soo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland. Dowladdu ayaa xilligan waxay doonaysaa inay qaado tallaabo liddi ku ah Axmed Madoobe. Tallaabadan dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay maamul cusub ugu dhisto Jubbaland ayaa kala fogeynaysa isu soo dhawaanshaha Jubbaland iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo hal maalin uu joogay magaalada Kismaayo, kaasoo Axmed Madoobe kala hadlay qodobo dhowr ah oo ku saabsan arrinta doorashadiisa inuu mar kale Axmed Madoobe dib ugu soo laabto googasha wadatashiga qaran, balse Axmed Madoobe wuxuu ka dhag adeegay qodobadii madaxweynaha Soomaaliya usoo bandhigay, taasoo keentay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wejigabax kala soo galmo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shalay ayaa mar kale dib ugu soo laabtay madaxweynuhu. Xilligaani dowladdu waxay badaa qabaqaabadii ugu dambeysay, taasoo ay doonayso in maamul cusub kaga dhawaaqdo magaalada Garbahaarey ee maamulka Jubbaland, kaasoo lagu magacdaray New Jubbaland. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, haddii dowladda Soomaaliya magaalada Garbaharey kaga dhawaaqdo maamul cusub ee Jubbaland ah, Axmed Madoobe tallaabo nooce uu qaadi doonaa haddii dowladda Soomaaliya maamul cusub kaga dhawaaqdo gudaha magaalada Garbaharey ee maamulkaasi? Doolo iyo Beled Xaawo xilligaani waxaa gacanta ku haya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana dowladdu ay doonaysaa in gebi ahaanba meesha ka saarto madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa xilligan wuxuu ku adkaysanaya inuu madaxweynaha rasmiga ah ee Jubbaland uu yahay, uusan ka tanaasulaynin doorashadii uu ku soo baxay Novembar 2024-kii. Haddaba lama oga halka saldhigi doonto khilaafkan daba dheeraada u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland, lamana oga Jubbaland tallaabooyinka xiga ay qaadi doonto, maadaama dowladdu xilligan ay doonayso inay maamul cusub ay ka dhisto magaalada Garbahaarey ee gobolka Sigado.